Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijkeena intaanan guda gelin, fadlan muuqaalka like saar, sii share garee oo asxaabtaada la wadaag. Haddii aad ku cusub tahay channelkana subscribe saar. Mahadsanid. Mowduuceena maanta waxa uu ku saabsan yahay isbeddelka kubadda cagta ee caalamka ku dhacay, taas oo sababta ugu weyn looga dhigay ka tagista ciyaartoyda waaweyn ee qaaradda Yurub ay isaga tageen, kuwaas oo buux dhaafiyey horyaalka waddanka Sacuudiga. Haddaba, kubadda cagtu maanta way isbedeshay. Kubadda cagta caalamka waxay la soo baxday weji kale. Haddii aad ogeyd in lagu tartamo Ballon d'Or, kabta dahabka ee FIFA, haatan waxay ciyaartoydii u tartamayaan sida ay ugu guuleysan lahaayeen aadista horyaalka Sacuudiga iyo sida ay u noqon lahaayeen kuwo mushaaraad badan ka qaata bishii sanadkii halkaasi, iyagoo ka doorbiday ku guuleysiga FIFA The Best, FIFA Ballon d'Or iyo jaa-isooyinka caanka ah ee laga bixiyay qaaradda Yurub inay ka doorteen lacago fara badan oo sanadkii usoo xarooda. Haddaba isbeddelkaasi waa isbeddel ku yimid kubadda cagta oo aanan cidi waxba ka qaban karin. Waayo waxaan aragnaa maalin walba ciyaartoy weyn oo muhiim ah oo qaaradda Yurub magac, sumcad iyo ciyaar intaba ku leh oo aadaya horyaalka Sacuudiga, isagoo weliba markaasi aadaya naadi isaga uu ka caansan yahay oo ka magac sarreeyo. Xitaa ma ahan koox isaga ka magac weyn ma aha wax uu aadayo, balse wuxuu lacag darteed u sameynayaa koox uu isaga ka magac weyn yahay inuu ku biiro. Taasi waa lacagta iyo wejiga cusub ee uu la soo baxay horyaalka Sacuudiga. Yurubna waa ay maran tahay oo waxaa ku soo haray Mbappe iyo Erling Haaland. Labadaasi waxay weli ka doorbidayaan lacagta loo cararayo FIFA The Best iyo Ballon d'Or. Haaland iyo Mbappe waxaa hadda laga dhigayaa amaba loo caleemo saaray labada ku tartami doonto ee bedeshay Lionel Messi iyo Cristiano Ronaldo, kuwaas oo ku tartamayo FIFA The Best iyo dhammaan jaa-isooyinka caanka sida Ballon d'Or iyo waxyaabo kale ee ay bixiso shabakada weyn amaba shirkadda weyn ee sportska FIFA. Haddaba Mbappe iyo Haaland ma laga yaabaa inay iyagana faarujiyaan qaaradda Yurub, iyagoo markaasi ka doorbidaya jaa-isooyinka lagu guuleysto kuwa ugu wanaagsan kubadda cagta inay ka doortaan lacag oo ay iyaguna aadaan halkii ay aadeen saaxiibadoodii hore ee qaaradda Yurub kaga magaca sareeyay, wax walbo kubadda cagta loogu baahan yahayna ka sameeyay? Yaa waaye? Waa Cristiano Ronaldo iyo Lionel Messi oo isna aaday horyaalka MLS ee Mareykanka. Wax walba oo ku saabsan kubadda cagta waqti xaadirkan waa ay isbedeleen, waxaana meesha soo galay lacag qiimaheedu aysan cidna xisaabi karin. Ujeedka weyn ee uu leeyahay horyaalka Sacuudigana waa in 30-ka sano amaba 20-ka sano ugu horeysa soo socoto inuu horyaalkaas noqdo sida qaaradda Yurub uu ahaa 20-ka sane ee hadda aanu soo dhaafnay amaba 30-kii sane aanu soo dhaafnay ee uu u shidhnaa horyaalka amaba qaaradda Yurub sidai u shidhneed, horyaal walba uu u shidhnaa sida Premier League, Bundesliga, Serie A, Ligue 1 iyo horyaalka Spain. Haddaba Sacuudiga targetkiisa ugu weyn waa in ciyaartoyda Yurub kuwa ugu magaca sarreeyo halkaas uu keeno, halka markii hore ay ahayd ciyaartoyda da'da ah ee Yurub ka duqoobay amaba ciyaaraha ka fariisan raba, sida kuwa 48 ama 38 meelahaas ciyaartoyda da'dooda u dhexeyso, in ay ciyaartoydaasi la wareegaan bay markii hore ahayd, balse hadda ciyaartoy isagoo da'yar ah oo 25, 23 jiro meelahaas baa laga dafayaa Yurubta si halkaasi loogu beero. Taasina waa wejiga cusub ee isboortiska uu yeeshay maanta. Waxaa jiro hal saameyn oo ka awood badan midda Sacuudiga. Taasi waxay tahay saameynta Cristiano Ronaldo, weeraryahanka xulka Portuguese iyo kooxihii hore ee Real Madrid, Manchester, Juventus, Turin, haatana Al Nassr. Ciyaaryahankan ayaa la leeyahay waa uu ka saameyn badan yahay horyaalka Sacuudiga. Taasina waa sax oo Cristiano Ronaldo markuu halkani soo aaday wax kaga horeeyay ciyaaryahan Yurub ah oo isaga ka saameyn badan amaba xataa usoo dhow ma jirin, balse markuu isaga yimid.
Dhammaan ciyaartooydii Yurub joogay ee saameynta badnaa waxay wada imaanayaan horyaalka Sacuudiga iyo kooxahiisa, kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Waxaana ka mid ah Karim Benzema, Neymar, Mane, Mahrez iyo ciyaartooy kale oo saameyn leh oo weliba ah kuwa ugu saameynta badnaa qaaradda Yurub. Haddaba marka saameyntu ma Ronaldo mise horyaalka Sacuudiga? Dad waxay leeyihiin waa horyaalka Sacuudiga, sababtuna waxay tahay markay sababeeyeen meesha waxaa soo galay lacag tiro badan, waa balaayiin doolar. Haddaba saameyntu waa taas. Qaarna waxay leeyihiin may, balaayiin maahane, waa Ronaldo. Oo hadduu Ronaldo inta yimid caalamka oo dhan kusoo wada jeestay Al Nassr iyo dhammaan horyaalka Sacuudiga. Sidaa darteed sidaas ayay ciyaartoydu u imaanayaan horyaalka Sacuudiga oo Ronaldo saameyntiisa ayaa ka saameyn sareysa tan Sacuudiga. Haddaba taas waa su'aal lagu wareeray. Adigase maxay kula tahay saameynta ma Cristiano Ronaldo mise waa horyaalka Sacuudiga?